Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamka ee magaceeda loo soo gaabsho ICG ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Madaxda Soomaalidu waxay mar kale ku cayaarayaan dab dushiis", waxaanay kaga hadashay saameynta ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan oo aad u dheer ayaa si guud looga hadlay sida uu u saameeyey khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda siyaasadda dalka, waxaana lagu sheegay inuu cirka isku sii shareeray, beesha caalamkuna ay aada isha ugu hayaan sida hadda ay wax u socdaan. Warbixintan oo lagu daabacay bogga hay-adda ICG ay leedahay ayaa lagu sheegay in khilaafka uu soo shaacbaxay kadib markii ra-iisul wasaaraha ay u dacwoodeen ehelada gabar ka tirsaneyd sirdoonka Soomaaliya oo la waayey, markii dambena la sheegay in Al-Shabaab dileen, laakiin Al-Shabaab beeniyey. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay ogaatay in gabadha la waayey, Ikraan Tahliil Faarax, ay gacanta ku haysay galka askarta NISA loo tababaro, gaar ahaana kuwa loo qaaday waddanka Eritereya, oo waalidiin badan ay arrintaasi ka walwalsan yihiin, dhowr marna isu soo baxyo ka dhigeen dalka. Si guud warbixintan waxaa lagu lafa guray heerarka ay martay arrinta khilaafka iyo waraaqaha isku jawaabka ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isdhaafsadeen, kuwaasoo hay-addu ay ku sheegtay in madaxweynuhu aada ugu difaacay Fahad Yaasiin oo madax u ahaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. ICG warbixinteedan cusub waxa ay ku sheegtay in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay u arkaan in khilaafkan uu caqabad horleh ku noqon karo qorshaha doorashooyinka dalka, taasoo ugu dambeyn dhalin karta in qaswadayaal loo aqoonsado cidda loo arko in doorashada ay carqaladaynayso. Hay-addan waxay sidoo kale ka digaysaa inuu gacan ka hadal khilaafkan uu sababo in haddii ra-iisul wasaare Rooble ama uu ku baxo khilaafkan uu burburayo qorshaha doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu xusay warbixintan oo aada u dheer, waxaana lagu yidhi waa in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay ka fogaadaan iskuday kasta oo ay meesha kaga saarayaan ra-iisul wasaare Rooble. Hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG waxay sidoo kale ku talisay in labada dhinac ay qaataan wax kasta oo lagu badbaadin karo qorshaha doorashooyinka ama la iskugu soo dhowaan karo. Dadka haysta baasaboorada ajanabiga ah ee la arko inay khilaafka horinayaan ayaa sidoo kale hay-addu ay soo jeedisay in la cunuqabateeyo oo dhaqaalahooda la xanibo. Beesha caalamkan waxay ugu baaqday inay si gaar ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.